Waxaa batay howlgalla ayadoo la galaaya in dadka inta meel la isku keeno xorriyadda laga qaada in miidiyaha iyo warbaahinta laga sii daayo. Qofkan muwaadinka asagoon dembi lagu haynin inta meel la keeno, xorriyadda laga qaado, la sawiro, la isku sawiro, miidiyaha laga sii daayo waa dembi.
Wuxuu ahaa hadal dad badan ay u riyaaqeen una arkayeen inuu meesha ka saarayo dhaqan aan wanaagsanayn oo saraakiisha ciidanka dowladdu ay caadaysteen xilliyada howlgalka la samaynayo. In muwaadiniin aan dembi lahayn oo qaarkood ay suuragal tahay in si qasab ah looga soo waday guryahooda, goobahooda waxbarasho, ganacsi ama iyagoo waddada maraya howlgal lagu soo qabto, kadibna la isugu keeno fagaare islamarkaana laga duubo muuqaal lagu baahiyo baraha warbaahinta ayaa ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga diiwaangelinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladdu ay samaynayeen. Khubarada amniga ayaa ku doodaya inay jiri karaan wadiiqooyin kale oo lagu kala saari karo dembiilaha iyo la tuhunsanaha. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa dembi ku tilmaamay in dad badan oo meel la isugu keeno, howlgalna lagu soo qabto, muuqaal laga duubo, kadibna la sii daayo. Waxaana uu intaas ku daray in uu saraakiisha ciidanka dowladda ee uu maamulo uu kala hadlay arrintaasi.
Dadka Soomaaliyeed, dad Muqdisho degan, qof kastaa uu dembiile maahan. Qofkii dembiile unbaa miidiya laga sii dayi karaa, laakiin 500 oo qofood inta meel la isku keeno oo meel sidii maaragtay xoolihii la isku keenay in inta duubtaan la sii daayo la dhahaa waa dembiilayaal, oo haddana lasii markii laga dhammaysto oo miidiya laga sii daayo in la sii daayo ayagoo wejiga qarsanaya, arrin wanaagsan maahan. Dadkaas waxaan saraakiisha amnigana horan u faray, haddana miidiyan u marsiinaa. Wax bannaan maahan, wax loo baahan yahay maahan, waa wax lagu qurux badan yahay in la iska dhaafaa la rabaa. Ummadda sida caamka ah inta waddooyinka looga soo aruursho, xorriyadda laga qaado, la duubaya.
Hadalka taliyaha kadib, maxaa ka dhaqan galay arrintaasi? Halkan waa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana soconaya howlgal ay hogaaminayaan guddoomiyaha iyo taliyaha booliska iyo nabad sugidda ee degmada iyo qaybaha kale ee ciidanka dowladda. Waa howlgal dhacay afurkii kadib, waxaana lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo muuqaalkooda lagu baahiyey warbaahinta, kadibna la sii daayey. Guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga ayaana hadal u jeediyey inta aan la sii daynin.
Waxaa u soconnay waa inaan ka shaqeyno amnigiina iyo badqabkiina. Qof walba meeshaan jooga soo ma raba inuu nabad ku noolaado? Qof walba soo ma raba in teleefankiisa iyo gurigiisa uu nabad kula joogo? Waxa u cararayna waa inaan adinka idiin shaqeyno. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, booliiska ku xirantaan, nambarkiisa gaaban soo wacdaan, mar walbana wixii caqabad aad aragtaanna aad nala wadaagtaan. Hadda waxaan u maleynayaa guddoomiyaha xaafadda Cabdimadow aawe Cabdi waxaa ka cabanaysay dhibaato ku haysata. Waxaa rabnaa sida Cabdi oo kale qof walba inuu nala soo xiriiro, wixii caqabad u arkan uu noo sheego, isla markaasna aan jawaab ka bixinno.
Hadda haddaa idi yidhaahdin qofka qof halkaan fadhiyo oo aan dhib Shabaab uusan soo gaarin ma jiraa? Ma jiro runtii. Xaafadaha waxaan rabnaa in la dadaalo oo xaafad kastaa isku tashato. Xaafad walba waxaan rabnaa inay si gaara ammaankeeda iskaga xil saarto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.